Dhakhtarada oo muslimad ah oo isbitaalka u joogtay waxay tidhi, maalin maalmaha ka mida waxaa ii yimid hooyo aad iyo aad u da'weyn iyo wiilay dhashay oon ku qadaray inuu 30 jir yahay. Hooyaduna toddobaatameeye ayay ku jirtay da'deeda. Haddii labadoodii ay ii yimaadeen, waxaan isla markiiba indhaha ku dhuftay, tidhi, wiilka dadaalka tirada badan uu hooyadii ugu jiro. Wuxuu u qabanayaa marada ayuu u toosinayaa, oo maryaha waad aragtay qofka waaweyn markay ka dhacaanba saa intuu ugu soo qaaduu xijaabka ugu soo celinayaa. Waxaan arkay hooyadii inuu biyaha isagu gacanta ku siinayo ay ku cabbayso. Waxaan arkay cuntada inuu isagu gacanta ku siinayo. Waxaan weydiiyey hooyada oo waxaan arkay, bay tiri, iska socsoconaysa dhakhtaradii oo marba wax iskaga hadlaysa oo wax iska samaynaysa oo mar kacaysa oo mar fadhiisanaysa. Waxaan dareemay hooyada caqligeedu inuusan dhammaystirnayn. Waxaan wiilka ku idhi, hooyadaa bal ka warran, caqliyan siday tahay? Wuxuu yidhi, hooyaday yaa digtoora, dhakhtaraday, hooyaday waagay dhalatayba laga soo bilaabo kaanad mutakhallifa caqliyan, waxay ahayd dadka aan caqligeedu sida saxda u shaqaynaynin, qof iska waalan taqriiban. Dayib, waxaa Ilaahay qadaray inay wiilkan dhasho oo aabbihii uu guursaday, kadibna bil kadib bay aabbihii kala tageen. Wiilkan bay barbaarisay, yaa joogay oo dhashay. Wiilka ayaydii baa soo korisay, iyadu waxba ma korin karin. 10 sano markaan gaarayna wuxuu yidhi, anaa gacanta ku qabtay hooyaday. Dhakhtaradii su'aal bay weydiisay. Waxay ku tidhi, yaa hooyada ricaayadeeda iyo gacanta yaa ku haya? Wuxuu yidhi, aniga ayaa gacanta ku haya. Waxay weydiisay dhakhtaradii, dabcan adaa gacanta ku haya, laakiin nadaafadda hooyada yaa og, yaa musqusha geeya, yaa dharka u dhaqa, yaa ka warqaba? Waxaan idhi, buu wiilkii ku yidhi, qultu laka yaa dictoora, dabcan aniga ayaa gacanta ku haya. Hooyaday musqusha ayaan geeyaa, waa u soo qabeeyaa oo biyuhu u siiyaa, dharka ayuu u xiraa, kii wasakhoobay khasaaladan ugu ridaa. Hooyaday aniga ayaa gacanta ku haya, ayuu yidhi. Waxaan fiiriyey, bay tidhi, faraheeda iyo ciddiyaheeda. Waxaan arkay inay nadiif yihiin oo ciddiyihii hadda laga guray. Waxaan idhi, yaa sidan sameeyey? Wuxuu yidhi, dabcan aniga ayaa sidan sameeyey. U fiirsada walaalayaal su'aasha dhakhtaradaasi wiilka weydiisay. Waxay ku tidhi, maad khaadimad u samaysid, gabadh u adeega hooyada? Wuxuu ku yidhi, doctora, ummi miskiina wa akhaafu an tu'diiha shaqaala. Dhakhtaraday, hooyaday waa miskiin, waa miskiinad, waxaana ka baqayaa gabadha shaqaalihii inay dhibto, mana soo sheegaysa haddii la dhibo. Sidaas darteed waxaan ka baqayaa inay dhib u geystaan, anaa marka gacanta ku haya. Waxay weydiisay dhakhtaradii su'aal kale, reer soo ma lihid? Wuxuu yidhi, haa, reer baan leeyahay, ilmana waan leeyahay, alxamdu lilaah. Waxay tidhi, xaaskaaga ma u dhiibtid hooye marka iyadu ha racaayso, maar gacantaa ku qabatee? Wuxuu yidhi, qof wanaagsan buu ahaa, xaaskayga nafteedu howlo badan bay haysaa, cuntaday u soo karisaa, ilmihii bay noo haysaa, gurigii bay habaysaa, iyadaaban qof kale oo gabadh u shaqaysa usii qabtay, buu yidhi, oo hawsha la qabata. Dayib, waxa aan rabaa waxa weeye, buu yidhi, hooye inaan ka warhayo calashaan assukar, hooye jiray qabtaa, cuntada ay cunayso inaan ogaado ayaan rabaa. Hooyadii caqliyan ilaan waxaan idhi sax maaha inuu caqligeeda waxbaa ku jiray. Wiilkeedii su'aal bay weydiisay, waa su'aal iska carruurta oo kale. Waxay tidhi, wiilkaygiiyow, goormaad bataadi sii soo gadaysaa? Waa baradho iyo waxyaabaha lamida. Wuxuu yidhi, hooyo, markaan inta ka baxnaan kuu gadi doonaa, baqaan ku geyn doonaa meesha laga iibsado khudaarta. Farxad bay la faraxday hooyadii. Wuxuu saasuu u fiiriyey, wallaahi wuxuu yidhi, hooyaday see u farxayso sida aan ugu farxayo ilmahayga saan ugu farxay si ka badan baan hooyada farxaddeeda ugu farxayaa. Wuxuu ahaa, walaalayaal, Wiil baari waa. Dhakhtaradii way awoodi weyday inay hadalka sii wado. Waxaanay soo weeraray, bay tidhi, inay ilintii iga timaado. Waxaan hore hore uu qoray dawadii, waxaanan idhi, "Orod, dawada u soo iibi." Gabadhii nurse-ka ahayd baan u yeeray, tidhi. Waxaan idhi, "Waxoogaa waxaa u baahnay inaan yar nastay, albaabka ii xir." Waxay samaysay, bakaytu min kulli qalbii, waxaan u ooyey, bay tidhi, inta awooddayda. Markaa albaabka markii la ii xiray, inta awoodda ayay u ooyday. Axibatii fi lislaam, haada alibnu albaar oo jannada in sha Allahu tacaala ku gelaya baarinimadiisa, oo ah tii ay ku galeen dad badan jannada, rasuulkuna markhaati iyo shahaado uga noqday. Bal waxaad isbarbardhig ku samaysaa midkan kaleoo.